Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. Ma isweydiisay sababta ay aada kugu dhigayaan markaad tirahay dadka narcissist-a noloshaada waa ka baxaya, haddii xaaskaaga ay tahay, haddii saygaaga uu yahay? Sababta ay aada kugu dhigayaan oo aad ay maxay ayd kuu muujinayaan in aanay la-aantaa noolaan karin ama ay aada kuu jecel yihiin, oo adigana aad u qaadatid qofkan inuu ku jecel yahay markuu wax walba ku sameeyo oo aad ku joogi lahayd, ay is oysiiyaan, ay kuu sameeyaan ballanqaad. Maha macnihi inay ku jecel yihiin. Keliya waxay ka cabsanayaan inay ku waayaan, inay waayaan qofkii ay dhibaateynayaan, inay waayaan dulmanahoodii. Yacni waxay ku qaadanaysaa waqti dheer ay ku qaadanaysaa inay dulmano kale ay helaan ama uma helayaan, laakiin adiga waa diyaarsan tahay. Wax walba oo naftooda ay ku raaligelinayaan iyo kibirkooda ayay kugu sameynayaan. Sidaas daraadeeda ayay markay runta imaado oo aad tiraahdo waa kala tegaynaa, waa kala daneysanaynaa, ay ku muujinayaan jaceyl fara badan oo aad ay kugu dhagayaan, ay isugu kaa dhejinayaan.